Magacayga waxaa la Barkhadle Caawil Xirsi. Waxaa ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan bartay iskool, waan bartay dugsi hoose dhexe, waan bartay. Hadda shaqadeeda haya waxay ahayd bajaaj.
Bajaaj?
Aa.
Goormay ciidanku soo qabteen?
Waxay soo qabteen bishii 10aad 23-deedii habeen bacda almaqrib.
Ee sanadkee?
2020-ka.
Waaya, magacaaga xarakiga ee aad shabakadda uga tirsanayd?
Magacayga uga tirsanaa Barkhad.
Goormaa shabakadda kusoo biirtay?
2017-ka.
Bishee?
Bishii koowaad.
Meelahaas ahayd.
Xilliga tababarka noo bilaabmay waxaan kusoo biiray 2016-ka bilihii ugu dambeeyey.
Aduu 12aad meelaha?
Haa.
Waaya, intaana tababarka iyo wax kale u gelin, yaa kugu dhaliyey fikirka ah in aad shabakadda ka mid noqoto?
Jeeri nin la dhaha igu dhaliyey.
Jeeri?
Haa.
Magac kale mau taqaanaan Jeeri ahayd?
Maxamed.
Maxamed Jeeri?
Haa.
Ma tilmaan ka bixi, ma nin yar baa mise waa nin weyn?
Nin weyn weyn.
Haye.
Marka.
Maxaa Jeeri loogu bixiyey?
Lug buu ka dhutiyaa.
Lug buu ka dhutiyaa?
Haa.
Muxuu magaalada Gaalkacyo ka qaban jiray isagu, shaqo caadiya?
Isagu dukaan buu lahaa, markii ugu dambeysana bajaaj lu ahaa.
Sidee idinkugu soo biiray shabakadda inaad ka mid noqoto uga dambeeyey?
Wuxuu uga dambeeyey anoo ilmo yaraa dukaankiisa wax ka gadgadan jirnay, waqti hore ahayd. Dukaankiisa imaan jirnay, asagaa nagu tashkiiladeeyay inaan shabakadan kusoo biirno, dadka la dagaalno.
Qaabkee?
Ya.
Qaabkee?
Marka hore wuxuu noogu soo biiriyey qaab ah inaan diinta u dagaalamano.
Kow.
Markii dambena dadkii yiri dadku waa gaalo, la dagaal.
Hee, dhalinyarada shabakadaada ka tirsan yaa madax u ahaa oo shanta gaaraysa, lixda qof ah?
Anaa madax u ahaa.
Waxaad ii kala dhigtaa shabakadaada inta qof ee ku jirtay oo ugu madaxda u ahayd.
Waxay ahaayeen Muniir, Kuluu, Abajonga, Barkhad iyo Liibaan.
Liibaan?
Haa.
Lix nin, lixda ayaa dilaa?
Ya.
Yaa qaybta dilka qaabilsanaa, wax dilay lixdaa nin?
Aniga iyo Muniir.
Labo.
Iyo Abajonga.
Haye.
Iyo Liibaan.
Afar.
Waxaa lahaa Ohio.
Ohio?
Haa.
Ohio maxaa lahaa?
Ohio meel la yiraahdo oo lagu dilay Mukhtaar.
Mukhtaar?
Haa.
Mukhtaar?
Haa.
Mukhtaar Cumar Tiile miyaa?
Abtiriskiisa ma aqaan, laakiin Mukhtaar baa lahaa.
Maxay shaqadiisu ahayd?
Ya.
Muxuu ka shaqaynayay?
Xildhibaan buu ahaa.
Dowladda hoose ahaa?
Haa.
Adaa gacanta koowaad lahaa?
Haa.
Waa gar.
Waxaa kale.
Yaa caawiyaha ahaa xabadda koowaad? Maadaa dhammaystira mise qof baa caawiyaha?
Muniir baa caawiye ahaa.
Muniir baa caawiyaha?
Haa.
Si fiican. Maxaa kaloo dishay? Mukhtaar waa gar.
Iyo Gandi.
Gandi?
Haa.
Oo ahaa sargaal ciidamada ka tirsan, maxay ku dishay?
Inji.
Xere Inji?
Haa.
Waa gar. Yaa kale?
Iyo Abu Hureyre dil ka dhacay.
Abu Hureyra?
Haa.
Masjidka Abu Hureyra?
Haa.
Isna yaa ku dishay?
Ninka magaciisa?
Haa.
Ninka magaciisa waxaa la dhahaa, waa Abu Hureyradii hore wey, labada Abu Hureyro. Magaciisa hadda waa iga maqan yahay.
Wuu kaa maqan yahay.
Haa.
Waa Abu Hureyradii hore.
Haa.
Magacayga Farxaan Faysalaad weeye. Magacayga xarikiga Muniir baa la dhahaa. Magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Garow waxaan ku bartaa, gaana waxaan ku bartaa. Tuitu baan kusoo biiray qaybta Jeeri.
Ya?
Jeeri qaybtiisa.
Maxaa qaabilsanayda?
Gacanta qaabilsanay, xil noo dira qaban jirnay.
Gacanta see?
Dilka.
Dilka?
Haa.
Madax jebinta?
Haa.
Waaye, sidee kusoo gashay shabakadan? Ii faahfaahi qaabka aad shabakadan kusoo gashay iyo sida laydinku tashkiiliyey.
Jeeri waan tashkiilidan jiray, dukaankiisa nagu tashkiilidan jiray. Dukaankiisa markaa ugu imaan jirnay, halkaas nagu tashkiilidan jiray.
Qaabkee?
Waa u imaan jirnay, waan tashkiilidan jiray, waxbuu noo soo bandhigi jiray, qaabkaan noo soo bandhigay shabaabnimada, annagana waa ka yeelnay.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii idinku tashkiilin jiray eray ahaan idin isticmaali?
Iskoolada ay siinayaayo, baabuur baa lacag badan baa idinka dhishinaya, baabuur baa ku soconaysaan, waa shaqaynaysaan, gaaladan baa iska qabanaa waddanka haysta iyo waxaasa nagu dhihi jiray. Waxyaalo badan oo aan xasuusan hadeertaan.
Waa gar.
Oka.
Jeeri magac kale ma taqaanaa?
May.
Waa tan, maxay shaqadiisu ahayd Jeeri marka laga yimaado shaqada uu Al-Shabaab u hayay?
Dukaan buu ganacsi buu lahaa.
Xagee ku yaalla dukaankaas?
Xaafadeena.
Xaafadee?
Israac.
Xaafadda Israac. Waaya, Jeeri muxuu ahaa? Taytalkiisu muxuu ahaa?
Amiir buu ahaa, Umal ku xiga.
Umal ku xiga?
Haa.
Yaa sarreeyey isagay Umal?
Umal.
Cabdulqaadir Umal baa sarreeyey.
Haa.
Waxaad ii tirisaa inta qof aad dishay adigu gacanta aad lahayd.
Nooca isbitaalka weyn midaan ku dilnay magaciisa ma aqaan.
Magaciisa ma taqaan?
Haa, may.
Waaya, isbitaalka weyn baa ku dishay?
Haa.
Sanadkee?
Ma xasuusto sanadkee. Sanadka ma xasuusto, waa kulligood.
Yaa?
Kulligood sax, sanadka ma xasuusto.
Waaya, ninkaa isbitaalka weynaa ku dishay kow.
Iyo Dulqarnayn midaan ku dilnay.
Magacii Dulqarnayn yaa ku dishay?
Dibidibi buu ahaa, Gebigebi.
Gebi, sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Waa garta. Labo.
Kabidda.
Kabidda yaa ku dishay?
Faray miya, Xaaj Faray. Iyo gacanta labaad oo aan lahaa Ohio.
Ohio, maqaaxida la yidhahdo Gaalkacyo ku taalla.
Haa.
Yaa ku dishay?
Inata dheere, Mukhtaar yaa lahaa.
Mukhtaar yaa gacanta koowaad lahaa?
Barkhad baa lahaa.
Barkhad baa lahaa.
Cabdullaahi Faysal Xuseen Ciid, magacay xarakiga waa Abajonga. Xarakada waxaa kusoo biiray 2017-kii.
Bishii ma xasuusataa?
May, bishii aada uma xasuusto, laakiin 2017-kii. ilaa Bilow.
Bilow dhammaad? Bilowgii 2017.
Haa.
Yaa kugu soo daray ururka Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab waxaa igu soo daray ninka Barkhad la dhaho, kadib wuxuu ii geeyey Jeeri.
Barkhad baa adiga kugu keenay marka hore kusoo qabtay?
Haa.
Jeeri buu kugu daray?
Haa.
Barkhad ma saaxiib baad ahaydeen? See kugu keenay?
Haa, Barkhad saaxiib ba ahayn.
Saaxiib baad ahaydeen?
Haa.
Jeeri buu kugu keenay. Jeeri magac kale ma leeyahay?
Jeeri magac kale Maxamed baa la Haa.
Maxamed Jeeri. Dadka u tilmaam, waa qof caynkee ah?
Jeeri waa qof aada u xun, waa qof dhalinyarta dalka u dhalatay ku leynayay dadkoodii.
Waa garta.
Wuxuu Jeeri nagu tashkiiladeeyey inay yihiin dadku dad xun, annagoo aada u yaryar oo dhowr iyo toban jira ah. Wuxuu noo sheegay inay dadkeenu yihiin dad xun, dad gaalaa, aysan ahayn dad islaama, oo isaguna yahay inuu naga dhex qabtay dadkii.
2017 haddaa shabakada kusoo biiray, tababarka noocaasa qaadatay, waxaa dib ugu laabanaynaa operation-adaad fulisay ama howlgalladaad fulisay. Ma xasuusataa cidda aad dishay adugu? Ma jirtaa cid aad dishay?
Haa.
Haya.
Laba nin ah xabadda koowaad ku dhuftay.
Gacanta koowaad.